Wareegto ka soo baxday maamulka gobolka Banaadir ayaa shaqo joojin loogu sameeyey mid ka mid a guddoomiyaasha gobolka Banaadir. Warkan waxaa faahfaahinaya Cabdiraxiin Caylaabe.
Wareegtadan ka soo baxday kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir Xuseen Maxamed Nuur ayaa waxaa shaqo joojin loogu sameeyey guddoomiyihii degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir Cumar Shariif Maye Cumar Jeeg. Shaqo joojinta guddoomiyaha kadibna waxaa xabsiga la dhigay guddoomiyihii degmada Xamarweyne oo hadda ku xiran CID da. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa Somali Cable u xaqiijiyey in wareegtada kadib guddoomiyaha loo taxaabay xabsiga. Waxaa guddoomiyaha degmada Xamarweyne lagu eedeeyey inuu si bareera uga been sheegay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuna tilmaamay inaan amniga dalka lagu aamini karin ayna keenaan qaraxyada magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in maamulka gobolka Banaadir uu ku tilmaamay inuu yahay meel ay ka jirto musuqmaasuq baahsan, isagoo sidoo kalena lagu eedeeyey inuu xukuumadda Soomaaliya ku tilmaamay xukuumaddii ugu musuqmaasuqa badneyd ee dalka soo marta. Xilka guddoomiyaha degmada Xamarweyne ayaa waxaa si kumeel gaara loogu dhiibay guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga degmadaasi Axmed Maxamuud Iidow Axmed Dheere. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.